Marka
Aadan uga xumaa. Marka dhoola cadayntaasaa dhaawac weyn kugu yeelatay.
Ay,
Waa dareentay marka inuu maskaxdiisa tagtay.
Marka hore waa yaabanaa, waxaan is lahaa
Maxaa ka reebay dadka?
Maadaama ay ayagu asagu ama isleeyahay ku faraxsan, isleeyahay haddiiba la helay alxamdulilah, uu isleeyahay uu dhinaca kale uu cabirayaa.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waa qeybtii afraad ee waraysigii taxnaha ahaa ee aan ka qaadaynay Salaad Xasan Cali ee qoray buugga Dhacdooyin Sugan oo kaga sheekeynaya waayihiisii nolosha, dhibaatooyinkii ka dhacay waddanka iyo duruufyaadka ay uu soo maray ee xagga nolosha, taas oo qeyb ka ah malaayiin sheeko ah oo qof kastoo Soomaaliya maanta uu ka sheekeyn karo waxyaabihii uu kala kulmay waddankeenna markii ay sii burburaysay dowladdii kacaanka iyo markii dambe ee dalku dowladlaanta ahaa, duruufihii adkaa ee dadka Soomaalida ay soo mareen, taas oo aan ku ekayn keliya wixii dalka ka dhacay. Sidoo kale qurbaha bay jiraan dad badan oo ka sheekeyn kara duruufo adag oo nolosha ah oo la soo darsay. Salaad, soo dhawow. Waxay noo joogta markaa 1994-tii, ilmahaagii saddexaad aa kuu dhashay, reerka noloshiisii halganaad ku jirtaa, meel baad ka shaqaysaa, waardiye ka tahay, dagaalkiyaa qarxay.
Inuu dagaalka kaa qarxay marka hore ma ogeyn. Waxaa la yidhi magaalada dagaalka qarxay kadib albaabkeena ayuu haddana yaa la isku helay. Ciidamada meelay kasoo babaxeen. Waagaas teleefon ma jirin, laakiin ciidamadu waxay isticmaalaan baalka iskula hadlayay. Ayaalo saac daqiiqadaasi walaashay Baawar Cabdibilaa oo dhaawac iyo meyd wado oo caraysanaha iyada iyo dhowr hablo islaam oo kale meel marayaan uu xasuuqay. Ma ogi aniga. Marka isla daqiiqadaas meesha aan joogno qolaana ag joogtay oo albaabkeena waa la buurtay. Mooryaantana dhaqan waxay u leeyihiin meel cusub markay yimaadaan way bililiqaystaan oo waxay u qaataan meel cid kale ka furteen. Xafiiskan ka shaqeynaya albaabkiisa aad loo soo garaacay. Waa waxbadaha si u socdaan waa dareemeynaa.
Waay.
Anaa fur la yiri albaabka.
Xafiiska ka shaqaysa marka muxuu yahay?
Waa jimciyad, waa samafal.
Waay.
Anaa la yiri albaabka fur, dhowr asbaabo darteed. Kow, dadka soo galeen inaan haddaan heybteeda sheegto aan ka badbaadahay, meeshana inaan badbaadiyo dadkana aan badbaadiyo. Laakiin waxaa ii sawirantay
Yaa isla gaaraya horta?
Haddaan albaabka fur ama bas lagu harqaamo.
Waay, in la isla gaaraa ka horeysa horta. Waay, waa run.
Anuu aad u cabsoonahay oo isleeyahay maanta maalinka dhima rabta miya, anoo qaylinayo reer hebel aan ahay dhahay albaabka fur. Hal mara qoryihiisaas lagu soo yiri. Ilaahay amarkiisa nin aniga aan garan yaa i garta asagii. Suu waa runtiisu, reer hebel waa xaggu degan yahay, qoryaha ka dejiyo yiri. Markaan baxay albaabka waa soo xiray. Baxas haddii lagu dilo adaha lagu dilo, dadka kale ayaan loo gelin. Bes waxaa kule meesha inaan bilaqaysan rabnaa laga leexo. Meel soo bilaqaysan anaa joogo waa calaacal intaan calaacalay kuwiyaa soo rogaal celiyey. Baabuurkooda ku dhaceen, haddana banaankaan taaganahay. Waxaan u ekahay nin kuwan ka haray albaabka haddana xoog soo garaacay.
Ayaga la socda.
Wuu xabada soo shubaayo. Gudahaan soo galay. 3 maalmood meesha ku xayira.
Marka dagaalka u dhexeeya ahaa, dagaaladii hore waan ogeynay sababaha ku dhalinaya, sabab siyaasadeed ahaa.
Dagaalkan waa dagaalkii Xawaadlaha Habargidir.
Waay, aaggaa lagu dagaalamaya.
Lagu dagaalamo waa Xasilaac meel yidhaahdo.
Su'aalahaas lagu dagaalamaya.
Area hadda meesha anaga aan xafiiskeenu ku yaalo, laakiin dhowr meeloo kale dagaal ka socdaa. Waxaa dhacday saddexdii maalmood meesha ku jira, yacni maalin walaashii way dhimatay, gurigeena meyd baa yaal, warka ma hayo.
Waay, marka labada qole dagaalamaya marka midaad tiri mataqaanaa waxay dhaheen Waay.
Kuwa noo soo gala Xawaadle ahaayeen. Abgaal ama saas waa wixii waa dhicisan ku yiri.
Waay.
Saasay marka nin baa i aqoonsaday, markaasuu yiri ninkaa waa la yaqaanaa.
Marka Xawaadlaha Abgaal ahaan ay kugu daayeen.
Sababta lee leeyahay adiga tag saas ahayd.
Waay, marka waxa dagaalamaya marka Xawaadlaha Habargidir.
Iyo Habargidir waa.
Yaa hogaaminaya marka qabiil la iska dhaafo dagaalka, yaa hogaaminaya, yaa kala hogaaminaya siyaasad ahaan?
Magaalada marka dambe Cismaan Caata hogaaminaya marka Beledweyne la galay. Laakiin marka hore magaaladu inuu Caata ka dambeyn waa laga yaabaa, laakiin sabab ku bilowda lama ogeyn.
Waay.
Laakiin dhowr meel aan isku qabsado oo dagaaladu badu ka socdaan.
Yaa ugu caansanaa marka dadkii dagaalada hogaaminaya labada dhinac?
Dee berigaas dee siyaasiyiinta waaweyn ay wada joogeen. Cumar Xaashi Aadan aa jooga, dadka waa la wada joogaa, Ciidiid waa joogta, xarf waa la wada ahaa.
Waay.
Laakiin dee waa waxyaabo qaar la isku diidiiday, waa la isku si la iskula dhacay. Waxaa igu xanuun badneed wiil yaraan intay qabteen kuwa afara. Ilmo yaraan waxaa lagu tababaraa inuu wax dilo. Qorigii intuu soo sii jiiday. Annaga kama celin karno. Waxa uma samayn karno.
Waa hortiina.
Waa dabaqaan saarannaha oo banaanka dheer waa u jeednaa.
Cunug yaroo la socdo qoladan dagaalamaysa.
Afar waay yaa marka codkooda ma maqlayno, laakiin actionkaan u jeednaa mogta.
Waay.
Qorigaa loo dhiibay marka xabad ku dhufanaya yarku ilmuhu waa 13 jir camal uu sii jeesta.
Waa la baraya si wax loo dilo.
Haa, wuu ku dhuftay, wuu dhac.
Waa qoladay qoladaas?
Kole waa cidda Habargidiraan ag joogtay. Ereeda. Ninka uu dhacay.
Marka ilmaha yaryar ee ciidanka la socdo waa la baraa si dadka loo dilo.
Yaaba Sida dadka loo dilo sii jeesta.
Marka cunugan wax ma dili kare, waa ka sii jeesanaya qofkii.
Waxaa marku jooga kii madaxu soo qaaday, qorigaa loo dhiibay, madaxa ugu dhufaa layiri, wuu diiday. Marka midaa marka intuu qabso bag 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 madaxa ugu dhuftay. Yani cunugaan yaraa dhiirigelinaya.
Cunug yaraa waa diiday inuu dilo.
Inuu dhamaystir wuu diiday. Dee marka hore sii jeesta meena
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Macawis iyo kobo watay kala baxeen.
Ilmahaas yaryar ilaa maanta waa laga faa'iidaystaa oo xataa shabaabku sidii wax loo dilay baraan.
Si wax loo dilaa la baraa.
Waay. Marka dambe bahalu noqonaya.
Mana Baalu noqonaa, mana ka celi karno, waxna ma samayn karno. 3 maalmood kadib aa yar ordaa yimid, wuxuu yiri: "War besa, walaasha waa dhintay, reerkan waxay aaminsan yihiin in adiga lagu dilay."
3 maalmood ka bacdi.
Ah. Yani annaga albaabkoona ku socda, laakiin magaaladiisu wuu ka yaryaraaday.
Dagaalkuna marka waa socdaa.
Dad marka adiga albaabkaaga wax ka jiraan dad marka albaabkeenu waa la is hor fadhiyaa, magaalada dagaala ka socda, si aan u baxno ma naqaano. Meeshii anaa lele waran haddii wax yimaadaan adaa ninkii meesha dadka la hadlahayo joogtay ha bixin. Yacni markuu yimid laakiin xadiska uu sheegay waa baxay.
Xaggee kala haystaan marka qolyahan diriraya?
Meelaha toos ma la kala haysto. Meesha hadda aan ku sheegaya Madiina mataqaana malan korontada jidka korontada lahaa laba qaybay kala joogaan. Bas waa soo baxay guri markaa imid, hooyo aabbo oo yacni gabadhooda curadda dhimatay, wiilkooda hadduu yaraan ka maqan yahay. Dadkeenu mutafaa'il ma aha, kulligood mutashaa'im, علشان wax fiican ma sheegaan. Reerkii oo ooynayay waxay leeyahay qof u eg oo meydkiisa xagga yaalan soo arag la sheegaayo. Saacadda ma noolo yani.
Dadka u imaanaya si niyad jebinaya.
Dadka imaanayo.
Waay. Marka geeridii gabadhaa loo fadhiyaa, hooyo qaraacankii gabadha haysta, wiilka maqnaana waa dhintaa la leeyahay.
Geerida gabadha loo fadhiyaa, gabadha haysto, waa dhintaa la leeyahay.
Marka rajada waxa lagu saadinaya inaad dhimatay, Rajo lama abuurayo.
Ah, saas. Maya, ma la abuurayo.
Waay.
Waalid marba rajuu qabaa hadduu qofka meydkiisa arkin, laakiin hooyo gadaal iga sheekeynaysa dadka sida ay midida ugu mudayeen.
Ugu dhufanaya.
Qalbiga khayr u sheeg inta la dhihi lahaa saacadda hadduu maqan yahay bis waay, Allah u naxariista iska leeyahay.
Marka saddexda maalmoodna adda go'doonaad ahayd.
Aniga odoon ah. Marka albaabka soo galay iyo hal mar reerka ooyin iswada qabsaday. Hooyo waa marka ugu horeysa aabbahay ooynaya aan arko.
Aabbaha.
Islaanteeda umul waaye adi guriga dhimashaadka. Laba jeer waxaan fiiriyey walaalkay dhoola cadaynayo yaana marka laba jeer fiiriyey, yani hooya dareentay.
Marka hooyo waa oynaysaa, aab waa oynaya, walaal waa oynaya, reerka waa wada oynaya.
Walaal ma oynayo, waa dhoola cadaynaya.
Walaalka waa ugu dhola cadaynaya.
Islaanteeda oynaysa. Marka laba jeer iyo fiiriyey ay ii sheegtay walaalkaa.
Waa ku dhuftay. Waa ka xuma.
Marka
Aadan uga xuma. Marka dhoola cadayntaasaa dhaawac weyn kugu yeelatay.
Ay,
Waa dareentay marka inuu maskaxdiisa tagtay.
Marka hore waa yaabanaa, waxaan is lahaa
Maxaa ka reebay dadka?
Maya, maadaama ay ayagu asagu ama is leeyahay ku faraxsan, is leeyahay dee haddiiba la helay alxamdulilah, is leeyahay uu dhinaca kale uu cabirayaa. Laakiin markii waxaa ii sawirmay.
Markii lagu yiri walaalkaa waa waasha.
Xanuuna caadi ahayd.
Marka wuxuu u waashay geerida walaasha ay ahayd.
Geeridii walaashay Iyo maqnaashahaygi yacni wuu dulqaadan waaye, meel wax ka bilaaban wuu aqoon waaye.
Waa 1994 waay.
1994 waaye.
Walaalkaa maskaxdiisa maalintaasi tagtay.
Bis wuxuu la noolaa 7 sano.
Xaaladaas.
Xaaladaas ayaa loo.
Marka adigu walaashaa qoyska qiimay ugu fadhiisa, bal ka sheekee marka laga yimaado geerideeda, reerku aad u dareemeen.
Walaashay hooyaday oo kale ahayd, waradda aabbahay ahayd. Waxaa jira dhowr gabdhood oo kale oo iyo walaalkay 3 sano aniga weynaa iyo ayada waxaa u dhexaysay ilaa afar caruur oo hore u dhimatay. Marka markaan yaryareen hooyo booskeeda noo joogtay, waana soo xambaartay, waana soo hoysay. Dee da'deen aad u kala, marka micno waalidnimo noogu fadhiday.
Adigu maqalkeeda markaad maqashay guriga kugu horreysay markaad timid in walaashaa dhimatay, mise koraad maqashay?
Ma ninkaa isoo Yarkaa isoo sheegay.
Nin kugu sheegay.
Markuu meesha ii sheegay aan baqraacmay yani.
Laakiin ma rumaysatay markuu kuu sheegaya isaga mase?
Maymad wuxuu leeyahay Adigu wixii dhan tafaasiil ii sheegay soo maha in uu gabadhan dhimatay, anigana aan iima sheegay marka wiilka waalidiisa isaga, laakiin wuxuu ii sheegay dhimashadii oo gabadha iyo aniga in dadkii loo haysto inaan dhintay, asiga intaas uu ii sheegay.
Inaad taqaan. Waay, maalintaa marka walaashaa dhimanayso, gaariga ciidanka wateen ee dhaawaca waday ee waxlaynayay cidda lahayd ma la yaqaan?
Maya.
Lacal haddii laga yaabo in dad ka mid ah xusuusan karaan maalintaa dhacdada dhacday.
Maya, waxa dee mogtahay waxaan la ogeyn magaalada dagaal maba la filinayn, meelaha laisla joogjoogo waxbaa dhacay. Marka dadku waxay sheegayeen inuu baabuurka uu watay dhaawac iyo meyd uu wato uu caraysnaa.
Xaguu maraya baabuurkaas?
Waa meeshaan la yidhaahdo Saldhig Galbeed agtiisa.
Bishii ma xusuusan kartaa?
Meesha ma aqaanaa, jidkii waaba leegeyey, waaba tagayba. Marka ayaga hataa ma filanayn.
Dadki waxaan ka wadaa dadka inay dib u xusuustaan dadkii meesha joogay iyo laga yaabay xataa dadkii gaariga watay Inay nool yihiin laga yaaba, laakiin haddaad sheegto meeshii wax ka dhaceen iyo waqtigii.
Wallahi markii maan raadin. Marba haddii May, waaba Saldhig Galbeed agtiisa ahayd. Marka weliba nin xafiiska igala shaqeeya mar dambe oo dhacdada ogaabay igu yiri, "War anaa meydka wax ka qaado," yiri. Ma oga asna uu soo geli waa xafiiska, madaxa xafiiska mid ahaa. Laakiin marka dambe loo sheegay uu yiri meeshaas gabadha lagu dilaa salaad dhalato yiri, war meesha dadkii ugu horreeyay oo dadka usoo gurmadaan ku jiro yiri. Laakiin Dad badanaa ku dhintay.
Marka dad badanaa ku dhintay. Meesha aad waardiyaha ka ahayd ee ilmaha la barayay dadka si u dilaan xaggee ahayd, si dadka laga yaabo qaar inay xusuustaan?
Waa la yaqaan, xasille agtiisa waaye. Anaga guriga dabaqaan joognay, laakiin waxaan daawanaynay banaanka waaye, meesha oo isbartiibada waxaa la dhahaa, isbartiibada hore la yihahdo Madiina waa la yaqaanaa. Meeshaas waa gurigaana jimciyaddii ku taal meesha ku yaalaa. Marka dabaq koraan saarana waan daawanaynaa, laakiin dee annaga tabaran hadda aan wax uga celinno ma hayno. Ayaan la waryan kugu daalinaya meesha saas markuu dhacday, yarka xanuunka la nool yahay, dadkeennu si fudud kugu eedeynaya nolosha saas celiyo ah anigu aan helnaa. Markaas wuxuu ku leeyahay walaalka maa daaweysid, nin waxaa lagaa dhigaa wax hagranayo.
Waay, maxaa isbedelay xaaladda nolosha walaalkaa marka? Muxuu la soo baxo cusub?
May, walaa waa hal meed ku fiican soo hoyi jiray, laakiin sigaarkiisa jaaskiisa cunaa, dharkiisi waa timihii raama raama, madaxuu iska haystaa, nolol wuxuu isaga noolaa, waxba badan laga qaban karin, dawo baahna iyo cilaaj, laakiin dhakhtar ma jiro. Hooyo wuxuu ku calacalaysay marna guriga ha tegin, laakiin suurtagal ma ahayn.
Marka hooyo labadeed wiil ayaad ahaydeen, mid waa waashay.
Waa ku qanciyey. Subax dambe shaqaan aaday, si 4 bil lagama joogin. Anoo shaqada jooga xalay magaalada dagaala ka qarxay. Hooyo iyaan ogahay saameynta ku yeelan soo orday, soo baxay, meelka xabada ka dhacayo. Waxaan soo maray, waxaan is iri jidkan lama mari karo oo bulxuube xaafadaan dhex maray. Dadku waa kala da'da ma ahane, waa la kala actifsan yahay. Islaam weynaan weydiiyey, waxaan is leeyahay elaboorkii intuu udhexaysa dawadaagaha ka gooy meelahaas dagaal ka jirin. Marka islaanaan meelahan wax ma joogaan, may wax ma joogaan tiri. Marka dhaqaaqay hadda waxay tiri, hebelo hebelo la joogay, gabar yar oo 10 jir, yaa hebelo hebelo, wixii xagga aadaan waa dilaayiin tiri. Duqdaan alheed alla waay. Intaas markaa maal soo laabtay, waxaa ila socda nin seedigii ah, nin oo islaanteeda dhasha. Soo noqonay, meel aan marnaa weyn oo soo gudbaa, suuq yaraha tagnay. Suuq yaruhu waa la yaqaanaa, markii laamiga intaan la soo gaarin foorna ku taalo lootada labaad. Halkaas markaan marayno ayaan ugu tagnay dhowr nin oo daba jeexyo ah ka wataan.
Ilaan xadisaa magaalada ka dhac ma ogin dagaalku keenay.
Arrinaa dhacday, dagaala dhacay.
Ninka seediga wuxuu wataa bac yaraa surwaal ugu jiraa. Markaa meesha marina istaagana la yiri, yaa tiinan Allah afaraa fadhida malaa saddexna taagan tahay.
Marka isbaarada kusoo dhacaysaan, qolada joogto waa taqaanaan?
Waa naqaanaa.
Yaa jooga?
Habargidiraa joogto.
Waay.
Anaa hadalka la hormar abgaalaa nahay, inta kale istaagta, qoryin waa la jeenay qaara xeerta yaa ka tiina Allah. Seedigiyaa la booday, laftaan lafteen lafaan aynu sheegtay isku lafaana.
Waay, lafta sheegateen.
Wacisr wacisraan yiri. Mid baa dabajeexu watay sagaal xabadood miyaad mise 15 xabad oo baas uu dhulka ku shubay. Wuli alla maxaa Daa'uud u ahaan weyseen?
Oo saas.
Saas.
Waxay sala ku fakateen.
Aniga maba igu soo dhici lahayn.
Waay.
Kiya mid wuxuu Waxaa Daa'uudaa dhihi rabay.
Daawudkana waa tiin. Waay.
Daa'uudkiin raadinayeen. Midaa mid surwaal inuu kala baxo damcay, midaa qorku qabto, waryaa aaraan jirinayne, rag inaan furna ma jirinayne, dhaaf yiri, u dhaaf ragga waxyooda. Soo gudubnay. Ninkii waxaan ka baryay, waxaan ku yiri reerka u sheegin waxaan.
Marka iyagu inay wax dilaan u socdeen maga inay wax furtaan ma socdo?
Uma socon.
Waay.
Mar dambaa naloo sheegay nimaa laga dilo, waxbay aaray raadinayaan. Kii seediga waa weydiiyey, waxaan ku dhahay maxaa ku keenay Daa'uudkan dadka kaska cad dilaa, maa la sheegan karaa buu yiri.
Daawudka dadka iska dilaayo lama sheegan karo.
Maa la sheegan karaa. Waa gudbay, gurigaan tegey habeenkii ayaa
Marka qabiilkaagu hadduu dilaa yahay eedaad qabtaa.
Eedaa qabtaa. Habeenkii wax ma cunin, ciddu waa jiranaa iri, waa jiranaa, alaabtan ka jiranaa. Berritu reerkeenu in la raadin anoo og aan meesha ku lugeynaa. Cabsi ah waxaan qabaa ama mid ku aqoonsadaa. Hooyo aabbi islaanta uma sheegi karo. Korkay waaga ku bari habeenkii anoo wadno balbalaya aan jidka maray, iska maray, waa Ilaahay uma tusin. Waxaa kaloo iigu dareed waana masdarka keliya soo marnay meeshaas.
Marka dagaaladii qabaa'ilka qabiil qabiila la isku dilay waa sii socday, mooryaana dilaacday.
Mooryaana dilaacday.
Aan qabiil ahayn meesha rabto goosto.
Nin gaanyaco ayaa fadhiisan jiray meeshaas oo dadka dhaco oo biyaha cabsiiyo oo waddo kaloo la marna mara, waddooyin kale dhan waa xiran yihiin.
Yuu ahaa gaayaco?
Abrigidir u ahaa.
Ma nool yahay? Soo dhintay?
Waa la dilay. Iskool Jabuuti uradiisa reer Madiina o dhan waa yaqaanaan. Laba sarwaal aan dhar ka qabay, mid jeenis iyo mid kale. Midka jeeniska markaa meel aadayan waa qaataa, marka kaas la dhaqaana waa ku labistaa. Anoo maalin wato yiri ii siib dadka dhexdiisa. Waa barye, waa iga tiiti. Weli wuxuu leeyahay mid uu ku camrulo iga qaad, kii qoriga saas ugu leh. Markaasuu leeyahay haga dhaawac sarwaalka.
Maxay ka dhaawac surwaalka? Macnaha haddii xabad lagugu dhufto surwaalkaa go'aya.
Kor ka dil haddaad dilaysa waano.
Surwaalka xabad ha ku dhufan.
Sarwaalka xabadda iga dhufan.
Laa ilaaha illa Allah.
Aniga dhanba sarwaalka iga qiimo. Waa furay markaa meelaha maraaya yaa meel agtooda xabada ka dhaceen. Dad kala qaba marka saas dadkii oo dhan meesha maraya waa la wada yaacay. Anoo jilbaha ku haystaan cararay. 2 bilood oo ka dhuumanaya, waxaan islaa amaa lagu aqoonsadaa. Surwaalkii maba soo qaaday mar dambe.
Marka gaayaca caan u ahaa.
Caan u ahaa, dad badan oo aad u dhibay.
Asna waa la dili doonaa marka dambe.
Isna waa la dili doonaa. Adi culayskaas iska jiro 1996 kala soo gaaray.
Mooryaan badanaa laakiin zoonahan Madiina ka dilaaci jirtay oo nin Sergita la yidhaha waa jiri jiray oo
Waa kaas, waa Daa'uud u ahaa, reer Madiina u ahaa dad May waa dad badan oo jira, laakiin kan wuxuu caan uga ahaa waddo la maro oo lagu arooro oo waxay ahayd reer Madiina oo dhan, qabiil maba ahanba mugta, qof kastoo marayso iyo ay taqaani hoos wada fiirinayeen.
Haa, isna dadka layn jiray waa jiray. Marka Bakaaraha loo shaqo tagaa, waa laga soo laabtaa.
Marka laga soo laabtaa.
Halkaasaa la maraya, halbowliyo fadhiyaa.
1996kii dhimashada Ciidiid waayo. Dagaalo ba'anaa dhacay. Dagaalada intayna dhicin, aniga 1995kii gabaraa ay dhalatay dhammaadkeedii, ilmihii afraad waaye. Gabadhaasi ayaan loo saameyn xoog leh ayuu u reebtay. Caano fiican ma helin, wax lama bixinay, laakiin korriimo fiican iska heshay. Ilmaha 7 bilood markay jirtay, ciyaalka usoo degdegaan istaagga iyo socodka kofka iyo noqotay. Gabadhi waa xanuunsatay, istaaggii gabtay, dee farmashaale wax ka sii siinaa, garguurashadii gabtay, fadhigiiba gabtay. Markaasaa arrinta inay serious tahay yaan ogaanay.
Bil aan mishaar soo qaatay, ninka dukaanka aad u baryay inuu 20,000 aan dhakhtar kula tago iyo celi. 20kii uu iga ogolaaday. Aan islaamta la ordo dhakhtar Xaydar Cali Raagi la yidhaahdo oo Jiiruuc buu fadhi jiraan u geynay. Dhakhtar marka saa u fiiri wuxuu dhaho gabadha TB lafay qabtaa yiri. Daawooyin soo qoray, wuxuu dhahay daawooyinkan 6 bilood 3 bilood markaa sii igu soo celiyay. Daawooyinka waa iska qaali. Islaanta guriga sii gey, aan shaqadaan aaday. Maqribka lama socdo. Magaalada qorax haddii dhacdo meesha kugu dhacdo aad ku hoyanaysa. Afartan ka soo baxaa, afarta marba qof asxaab ah ama qof qaraabo ah yaan raadiyaa.
Marka gabalka hadduu dhaco mooryaana la wareegto meel walba.
Waa meel walba cabsi waa.
Meel la mari kara male.
Dilka in lagu dilo, in lagu dhacay, wax badan waa sahlanta. Magaalada koronto badan male, mugdi waaye. Marka waa bakaaraha kulli tobanka afarta galab nadil waa la xiraa, meel kastoo la kala cararaa.
Mar qof ka soo baxaya waa dardaarmaya, qof soo noqonay lama yaqaan.
Maya.
Dadka horaa loo waayaa, qof kastoo baxa.
Waa saas, waa dad badan la waaya.
Dad badan hore loo waaya.
Dhakhtar qof kasta unta qaraaba waxaan ku yidhahdaa ama daawadan iga ama idamiino farmashiyo. Galab marka ama daawada ma keenta? Maya. Galabta kale maya. Galabka sideedaad yaraan saaxiibanaha farmashiyo iga damiinta. Aad u farxay anoo daawada ordan guriga keena. Markaan keenay saanta wuxuu tiri daawada kaala socotay gabadhi maanta caanihi ka soo laabtay tiri.
Laa ilaaha ila Allah.
Laakiin caanihi hataa ma
Ma la qarayso.
Habeenkii dhan waa soo jeednay ayaana subaxii ayadoo dhegtay saaran isqiirta.
Iyadoo dhibtaa saaran.
Isqiirta. Yacni ilmo yara 2006 iga saqiira ma xasuusto. Maxaa si dabiica ah iyo intaan u sameyn kara u sameeyey, laakiin ayadoo qadarka rumaysan haddana sifadii u dhimatay. Waqti ilmaha markaa ku dadaasho wax siiso waaba la ka dumatay. Ilaa hadda Duruuftii yani qalbiga waxa kaa gelaya maalinta koowaad daawada u iibin lahayd, haddii markay koo jirtid isbitaal geysan lahayd, fahmi adiga.
Duruuftii aad ku nooleed.
Laakiin waxaas oo dhan yani waxaa maraa in masaajidda markaan ku tukanayo suuratul Iqra haddii la akhriyo aan xasuus gelayo.
Aad iyo aad. Iqra la dhihi jiray.
Iqra la dhihi jiray. Farxad kastoon ku jiray haddii magaceeda la soo qaado dib u noqonayo.
Marka inaad waxaad u qaban karta aadan u qaban duruuf jirta darteed.
Saas.
Marka 10 sano kadibna cunug kala kaa saqiira, laakiin markaas xaaladaad waa fiicnayd.
Xaaladii aad u fiicnayd.
Waa u dadaashay.
Inta u sameyn kara u sameeyey.
Laakiin gabadha way la walaada.
Maya, yani way hor joogtaa. Intaas markay dhacday yaa waxaa qarxay dagaalkii oo Cusmaan Caati iyo Cakaari iyo dagaalka oday ku dhiman doona waay. Dagaalka hor usu socday laakiin xooggiis yaa qarxay. Magaaladii waxaa taxaaluf noqday Muuse iyo Cusmaan Caato, isna Maxamed Dheere iyo Qanyara taxaaluf la ah. Ascaartii ha kacday.
Marka raggii qabiil isku dilayay ee dalka burburka aragtay abuuray ee dad badan madaxa qabiil reer hebel nacayb iyo reer hebel jacayl la isku lahay.
Saas isu dhaafay.
Ayagii haddana kooxa kooxa ah oo aan qabiil kala lahayn.
ayaa koox Ah, qabiil kala male.
Oo isku dilaya haddana aragti isku dilaya.
Cusmaan Caati, Muuse inta iyo Cabdiqayb Didaa inta wada taagan, intana Maxamed Dheere iyo Ceydiid Qanyara taagan. Waxyaabaha yaabka waxaa ka mid ahaa ciwaanaan uga dhigay shacabaana maxaana loo cunaqabateynaa si nimankaa loo cunaqabateeyo. Waxaa la yidhi magaalada waxba ma geli karaan Madiino dhan. Nimankan wixii ka dhaawacma doonay saartaan baddaasay marsaan raashinka doonta badda ugu yimaada. Laakiin meeshii aan bishii 300 isticmaalayay 15 biri markaan marayo, ninka dukaanka wuxuu yidhi lacagta waa kaa go'day, intee ka keeni haddaan lacag kale ku siiyo?
Mushaarkaagana waa intiisi.
Waa intiis yacni.
Magaalada waa la cunuqabatay, wax soo galaya malaha xaafadii.
Ascaartii dhan way kacday, duruufta adkaata. Maalinkii dambe ilmihii waxay dhaheen biilka maanta waa naloo soo diiday, waa la qaday. Subaxii dambe shaqada aaday. Nin la yidhaha Xuseen Cabdi Cismaan, Allah u naxariistay, oo la dilay oo Shibis hay'ad lajna Afriqa qaati haystay oo naqaanaan intuu u lugaya u tegay. Duruuftii inuu sheegtaan rabay markaan tagaan xishooday.
Insha Allah waa maanta soo dheeraatu yiri, waa kusoo salaamaya. Bas markaan soo bixi $50 siiyey, baqshadii kusoo riday. Marka wuxuu wiilasha aan kaala hadlo, gaariga halagu qaado, busteejada Samcaha ku geeya baa horta baa raac ma haysto, inaan sheegna ma rabo, lacagta haddaan sarrifana ma qaadi karo, ma meel intaan sii marahayn. Lacagta yar yareystaan meel hoos ku qarsaday, iska lugiyey, aad u faraxsan. Lacagtaan sarriftay, lacagteeda ma qaadi karo, bal adeega maanta carruurta u samaystay, bariis iyo hilib iyo saliid iyo waxaan soo gatay, bacan ku shubtay oo orday. Markaan tagay waxaa lihi bacda xagga iska dhig.
Yaa ku dhaha?
Askarta meesha joogta, weliba qorsanka lagaa gelin. War maxaa jiro? Waa la diiday in hataa bac la geliya layidhi. Waagi hore raashinka waaweyn oo ahaa mugta. Nin odaya marka dambe si fiican ilaa hadda wuxuu yidhi, adeer, haddaa rabto carruurtaada kala soo bax, amar waaye, bac hataa lama gelinayo meeshaas.
Ciidanka ayaa haysta?
Waa ciidankii oo janaacidiid waaye.
Marka bacna ma dhaafayso qof cunto.
Xataa bac ma dhaafayso. Waxaa la rabaa nimankaas godka ku jiro in la cadaadiyo.
Isgoyskeed joogtaa markaas?
Waa Bulxubay joogaan.
Waay, la noqaali ruuxaaga.
Qoraxdaas i dhici rabto, ciyaalka shalo ay ka qadeen, bacaan wataa, waa ii suurtageli weyse. Saa untaa taagay marka dambe laamiga xagga u gooy, marka ishaha la adimaya, meel geer go'an ah oo bilooyin jajaba ah oo bini aadam mare ayna jirin iyo mugdi ku dhex lugiyay, oo hadday weyfti igu dhacdo qof i arkaysa ma aynan jirin, hadduu musmaar i mudan qof i arkaysa ayna jirin, haddii kuwaas i arkaan i xabadaynayo oo qaadanayo niman soo nin soo xaluulinayo, oo kuwan hadday arkaan i xabadaynayo inaan isku biimiyey waxaan.
Marka dagaalkii waxaa ka daran cunaqabataynta ka daran.
Riskiga ima muuqdo, carruurta iga baahnaa meesha aan maray.
Baahiyaa loo dhinto, awal cagabarnaan ogeyn.
Hadda Baahi.
haddana baahiyaa loo dhimanaya. Dadkii cunaqabatayna la saaray.
Qabteen la saaray. Iyagoo hadda hadafku waa nimanka siyaasiyiinta, nimanka ay ishaayaan.
In is cadaadiyaan.
Inay cadaadiyaan. Waxaa ka daran waxaa la sameynaya ninkan oo ah dhaawacooda waxay saaranayaan doomo. Dhaawacan kale haddaa dhalinyarta waxaa halis ku tahay in lagu yidhahdo dagaalkaa ku jirto oo lagu dhamaystiro.
Marka qofka raba inuu guuro waa guuri karaa.
Qofka waa guri karaa, waa ka bixi karaa.
Inuu ka baxan rabaa.
Haddaad ka tagta tegi.
Gurigaagii, noloshaada ka dhex
gurigaagii noloshaada waa meel kacaysa male. Yacni waxay ahayd ayadana wax runtii iyo aad u xanuun badan. Marka ayaan loo dalkaas waxa ka dhacay iyo wax hadda lagu soo koobi karo waraasiye gaar ah ma aha yani.
waxbaa la soo maray waxbaa la soo maray, waxbaa la soo maray. Marka buuggaad uga hadashay wax badan aad ka sheekaysay, noloshaas adkayd iyo dhibaatooyinkii dhacay iyo waa wax hadda dad badan oo Soomaaliya laga yaabo inay dareemi karaan. Waxaad kalood ka hadashay arrin aad ku sheegtay kuwii hiilka aan u doontay ama dalaanada
Ayaan loo waa 19 95kii.
ee kusii dulmiyey. Waay.
Anoo duruuf dhaqaale haysato oo shaqadii i liidato, yaa Shariif Maxamed Cabdullahi shaqa i siiyey xero agoona oo laga furay oo la yidhaahdo Aamin bint Wahab, oo gabdhaha 100 lagu xareynayo oo cusub, yaan shaqa ka helay. Aad ugu farxay. Lacag intaan qaadanaya afar laabkeedaan qaadanaya, 1,200,000 ku dhawaad aan qaadanayo doolarka markaas jooga. Markaan 2 bilood shaqaynayo yaa system meesha ka shaqeeyo Xaaji Muuse iyo hay'adda u yeereen. Waxaa ka horreysay Daar Xaliim Sacdiya la yidhaahdo. Meelahaas dad ka soo baxay qaarkood golaha wasiirada ku jiraan, qaarkood xildhibaano waayo.
Xarumahaas waa kusoo bartay.
Agoomahaas ku soo koreen.
Waay. Marka aagga Muusude xukuma.
Aad Muuse xukumay.
Waay.
Wuxuu yidhi adiga, wuxuu yidhi dee dhinac wuxuu leeyahay mugta la'aanteeda meeshan furteen. Marka adiga waa uu shariifku u tegey, hadda xildhibaan isla wada yihiin, la hadlay. Wuxuu ku yidhi shaqaalaha meesha jooga waa inaad soo wareejisaa, nidaamka keenaya shaqaalaha. Shariifku waa noo yeeray, wuxuu yidhi dhibkaasaa dhacay, mana ka hor imaan karan, iskuulaa meesha ka furan, xarun kalaa furan, haddaan tan maydha wax oo dhan dhalinyadana fursad beelayso, cid walba sidaan u kala jacburkaan jacburina, laakiin dee waxaa ku qasbantihiin inaad out soo baxdaan.
Muxuu rabaa marka Muusude?
Shaqaalo hore inuu keensado.
Oo kuwaan la eriyo.
Oo isaga dee lagama talagelin waa shalay meesha marka la furaayo. Marka aniga nin aan adeerna liigu bedelay, shaqadii la siiyey. Teedii horena waa kasoo tegey, meel cidlaan kusoo dhaca. Marka
Waay, marka maadaama meesha xukumo ilaaladana keenayo leeyahay shaqaalaha meesha waa in aniga aan Waay, shaqadan sidaa ku weyse?
Shaqaalaha meesha ka shaqeynaayo. Sidaan ku waayay meel cidlaan.
Oo isaga suu ku bedelaya isku qabiila ba ahaydeen soo maha? Ma loo sheega nin reerkaa meesha jooga?
Waaba kuu sheegay, qofku hadduunan marka horeba una ahayn
Nin reerka u dagaalama.
U dagaalamo ahayn, dee reerku ma xisaabsana.
Waay.
Marka shaqada dirshidaa ka soo gasho waa mugta aniga ma soo marin.
Shaqadiina saasa ku weyn. Waay.
Shaqadii marka waa layga qaaday, meel cidlaan ku soo dhacay.
Marka danaanada maxay ahayd marka hiilka aad raadinaysay ku dulmiyeen?
Yacni maanta haddii aniga laysoo dili lahaa, nin tolka ah oo la soo dilo waa hubaa intaasoo bawraa la soo dhaqaaji lahaa. Laakiin ninkii haddii aan aniga uu dhibkii soo gaaray ii dagaalami lahaa, yaa maanta baahidii aniga carruurtayda gaajaysiinayo.
Qabiil ahaana kugu helinayaa.
Haddii maanta la dhihi lahaa nin qaraabadaha meesha lagu dilo, haddii la yidhahdo gurmadkiisaa soo bixila soo
Ilmahagana baahidooda. Cajiib, cajiib.
Fahmi adiga?
Baahidaadana danka ma laha haddaa gaajo u dhimanayso.
Danka ma laha. Gaajo u dhimanayso.
Marka in lagu dilaa u daranay, haddaa gaajo u dhimato sharaf waay.
Maya, maya.
Dhibaato kuma hayso.
Waxaas waa adi maxaa isoo maraysa kada waa las ciqaabaya.
Waay, waxaad ka sheekaysay intii aad samafal ka shaqaynaysaa ka mid ah inaad markii dambe aad nin samafal ka shaqeyn noqoto, hay'ado kala duwan u shaqaysay. Waa sheekadu waa dheer tahay.
Saas waa.
Qofka daraynaya buug uu keeni karaa sheekooyin badan.
Saas waa.
Waxaa dareen lahayd qayb aad kaga hadlayso wiil dhalinyaro ah oo arday ah, meel aad shaqo qorayseen, arday aad qorayseen ku yimid oo yiri aabbihii ku yiri, "Aabba, haddaad dhiman lahayd waxbarashaan heli lahaa.
Waxaan baran lahaa." Saas waa.
Maxay ahayd sheekadaas?
Waxay ahayd mar dambe oo xafiis Canada Youth Organization la yidhaahdo, hadda ilaa hadda wuu furan yahay, ka shaqaynayno. Waxaan samayn jirnay, xafiiska wuxuu ku agyaal meel dad barakacyaal ay u badan yihiin. Waxaan samayn jirnay marka barakacyaashaan muddo marka la joogaba 100 qof ayaan ka qaadan jirnay. Dad badan oo ayaan waxaa arkaysaa oo magaalo ku dhashay, ku koray, haddana barakaca ku dhashaan oo magaaladii qaan gaaray, laakiin fursad iskuul waaye. Waalidkan uu jeclaan lahaayo, laakiin bariiskoodu la halgamaya, lacag fiiga iskuulkii uma haayo. Marka qaarna waxaan u samey jirnay waxa uu vocational training oo ah inay harqaanka la baro ama korontada iyo la baro si xirfad uu qofku u yeesho. Laakiin waxaa horeysa qofku waa inuu waxna qori karo, waxna akhri karo, si wax xirfad kale loo baro. Marka maraan waxaan qaadanay 100 dhalinyaro ah. Markaan qaadanay ayaa listi markuu buuxsamay yaa islaan socoto ilmo yaroo dhowr iyo toban jir wadaa timid. Waa loo sheegay, waa buuxsamay, waa diiday inay baxdo. Xafiiska banaankiisa ay fadhiisatay, waa laysoo sheegay. Ma u sheegin miyaan ku dhaha, waa diidantaa le meesha joogtaa, iisoo gudbiyey, waa laysoo gudbiyey. Waa la sheekaysta, waxaan ku dhahay duruufta meeshaan ka jirto iyo fursadda inay soo daaheen in 100 ka badan aan la qaadi karin ayaan u sharaxay. Waxay tiri intaan haa imay ku dhihin, ilmihayga qisayr ku saabsan inaan kaaga sheekeeyo. Waxay tiri ilmihii tiri banaanka u baxay tiri hooyo. Waxay tiri ilmahan 7 sano markuu jira iyo wuxuu nagu bilaabay aniga aabihii waxbarashaan leegeeyo. Waxay tiri annagana waa jecleen, laakiin dee bariiskiisii yaama qaad ka taagnay. Sanad walba waxaan ku balaminayay, bal sanadka dambe iyo saasaan ku balaminayay. Waxay tiri maalin dhoweed ayuu caruur xaafadda oo la kaxeynayo arko meel waxbarashaan laga soo qoraya dheheen, wuu raacay. Waa laga soo diiwaan geliyey, carruurtii u raacay, magaciisii wixiisii kadib wixii marka soo diiwaan. Markuu soo noqonayo nin dadka meesha ka mid oo shaqaale wuxuu ku yidhi warkaan aabbahay hadduu maqlo aad ugu farxi doonaa. Kii wuxuu ku yidhi adiga ma aabbaha jooga? Haa. Ewel carruur agoon la socda. Waxaa la yidhi sorry, agoonan ku qabaynay meeshaan xer agoon waa agoonta loogu talagalay. Marka hore waxaa loo shaaca fursadda intii si wax u baranayaan iyo noloshoodii wax o dhan la bixinayo.
Noloshooda iyo meesha ay seexanayaan iyo cuntadii ha.
Liiska laga tiri marka. Yarkii aad u soo niyadjabay. Wuxuu noo yimid tiri isagoo ilmihii ooynaayo oo aad u niyadjabsan. Waxaan u qaadanay dhan in la soo dilay. Ani aabis waa wareysanay, yaa ku soo dilay, see wuxuu jira, see wuxuu jira. Habaan markuu aamusnaayo, marka dambe aabis saa intuu fiiriyo wuxuu yiri aabbo haddaad dhiman lahayd waxbaan baran lahaa buu yiri. Maxaa jiro yiri, qisada uga sheekeyey. Si wuxuu ku dhacay ilmihii hebel iyo hebel aan raacay saas ku dhacay. Oday u weyn oo dhacay. Anna meeshaan ku ooyey tiri. Ilaa saacaddan kula hadlaayo aabbahay wiilka waa kala ilaaliyaa tiri.
Naxdintuu ka dhaxay.
Naxdintuu ka dhacay. Yacni wuxuu dareemaya tiri
Cunugiisana waxbarasho kama bixin karo.
Kama bixin kariyo.
Fursad waxbarasho wax u dhaaftay aabbaha nool darteed.
Ma hayo. Marka waxay tiri saasaan haysatee meesha hataa ku qancaayo, waxay tiri hagu celin. Islaanta meesha ku wada ooynay, waa ka celiyey bis waa waxay
Marka cunuga agoonka ahaa ka fursad badan ka aabbaha haysta.
waxaa ka fursad Kii aabba haysto uun waxba u awoodin. Maanta dhan waxaa leeyahay adi aabbaha jooga, laakiin aabi wuu joogaa.
Waxba u tiri kara.
Wuuna rabaa, laakiin muxuu samayn? Bariiskiisi iyo hadduu hal gelin u helo ama laba gelin iyuu qaadka taagan yahay. Iskuulkan waa fii.
Maxaa samaysaa adiga? Maxaa go'aan qaadatay?
Waxaan go'aan qaadanay in la qoro. Tajribada hore waxay noo bartay marka dad la qoro sida loo wada qoro uma wada yimaadaan. Marka fursad soo baxaysa iska yimaadaan. Marka yarka wuxuu noqday yar active ah, carruurta ka soo hormara, waxbarashada ka jecel, dadaalayo, yacni waqti yaroo koobanne akhris qorista ku bartay. Annagoo ku heshiin inaan ninkaan fursad siino. Yacni marka fasax yaraan marka lasoo laabtay waa weyn, waa guurinaan lagu yiri. Marka reerka waa guurinaan lagu dhaha. Meel kale ka raadina maan aqoon.
Waay. Buugga waxaa ku jirta qayb kalood kaga sheekeynayso dhiigga ayaan u shubay, iyagana dilkayga qorsheeyeen.
Qisaas waxay ahayd ayadana markii nolosheeda soo fiicnaatay. Habeen ayaa waxaa dhacday gaari yar waxaan watay oo shaqada ku aado, guri aan dhistayna waa deganaa. Xabadaa yiri fiidkii, xabadan dee magaalada waa ka dhici jireen, mar walba waa la maqlayo. Bes xabadan caadi aan haystay, marka ganjeelka aad loo soo garaacay. Islaantaa furtay, nin aan darisnaha waxaa la yidhi xabadaa lagu dhuftay, dhaawaciisa yaal, gaarigaaga ma yaalla? Haa, waa soo bax, soo labistay, gaariga soo bixiyey, ninkii aan qaaday, nin kaloo qaraabin yihiin aan israacnay, waa la orday. Waa xasuustaa marka isbitaalka ordaa wuxuu lahaa haddaan dhimanayo ima badbaadi kartide, shil kale hana gelinuu lahaa. Islaan madiinaan geynay, dhiig oo balaasa loo baahan yahay, oo balaasaan ahaan iri. Ninka kale sidoo noqday, anaga dhiiggana laga shubay. Kadib baa qaraabadii kale, qaraabadiisa kale ay yimideen. Markay yimideen waxaa la fiiriyey, waxaana lagu yidhi idinka maadaama dhiig laydinka shubay, iska annagaa la joogin, iska baxa. Iska soo baxnay. Salaada subax ayaa waxaan ogaaday ninka inuu dhintay, inta camaliyadda lagu hayo, dhiigga lagu shubayo oo yuu ku dhintay. Bes subaxii waxaan go'aansaday inaan shaqada aadin oo aan meydka wax ka raaco. Marka banaanka la buuxaa, geed talaal ku yaal gurigeyga, derbigeeda la fadhiyaa, niman iyo naagaan ay aqoonaansha fadhiyo oo sheekaysanaya. Markaan soo baxay waxaa la yidhi ninkan markii oo yaa qaaday, markaas waxaa la yidhi kuwa dilay ninay qaraabihiina qaadaa la yidhi. Anna cid disha maba aqaano. Yaa raacay hebel? Dee hebel ma muxuu ninka usoo dili waaya la yidhi. Wallahi hadda aniga qoryuun haystaa, shaxan badan ku dhufan lahaa, maanta waa la isla duugi lahaa buu leeyahay. Marka horeba dee yaa xabadda ku dhuftay aniga isma weydiin, darisna un qaaday oo dhiiggeyga u shubay. Marka is maqlay guriga gadaal u galay, maan raacin meydkii. Dhowr maalmoodna baabuurkeygii waa ka tegey, baabuurka waa loogu yaqaanaa.
Marka mararka qaar samafal aad samayn karto, dad caawin karto ayaa laga yaabaa inaad caawin weyso maadaama reerkaagu dhib geysteen, inaad uga fogaato meeshaas.
Dhib geysteen. Uga fogaato. Ilaa amarkiis maalmo kadib warka been buu noqdo oo ciddii lagu tuumay cidaan ahayn yaa soo baxday. Laakiin xataa ayadoon la hubin, yani fiiri, yani haddaan aniga ahaan lahaa waa dili lahaa. Anaa uga naxtin badan, daris leeyahay, gaarigeygaan ku qaaday, dhiiggeyga u shubay. Laakiin haddana in qofku intaasoo aan u sameeyey in lay dilo anigi, yani waa wax oo Ah.
Aad iyo aad, aad iyo Uma qalantid. Salaad, haddaan ka sheekayno marka runtii buuggaaga wax badanaad kaga hadlaysaa, qisooyinka adiga ku taabtaad ka hadlaysaa. Qof kastoo Soomaaliya laga yaabay malaayiin Soomaaliya inay saameyntaa iyo mid ka daran ku yeeshay dagaalkii ahliga ahaa iyo kii dowladnimadaba dowladda dhexdeeda ka dhacay. Qiimeyntaada marka, nin waay araga waa tahay, Ilaahay cimri waa ku siiyey, ilaa maanta mas'uuliyaddii waa la qaadi layahay. Dowladdii dalka dowlad ka ahayd ee gacanteeda wax ku burbureen ilaa hadda wax ka mas'uula dhibkii ay geysatay lama hayo. Natiijooyinkii ka dhashay ahliga dagaalkii qarxay iyo duruufihii ay ka tagtayna Qabaa'ilkii iyo waarloodyadii iyo dadkii dagaalamay ilaa hadda cid mas-uulka ah wixii dhacay lama hayo. Ilaa hadda xaaladda la taagan yahay cid mas-uuliyadda qaada lama hayo. Yaa ka mas-uula burburkii dalkan, dagaalkii sokeeye iyo duruufta ilaa maanta jirta?
Wallaahi anla horta aad umahadsan tahay. Horta mid duruufaha aniga aan ka hadlay, waxaan is leeyahay waxaan u hadlay dad badan oo aniga ila mid ah oo laga yaaba inay cabiri waayeen ama sheegi waayeen ama wax ka qori waayeen. Ayaan loo dalkan wax kastoo ka dhaco dowladda kacaanka mas-uulka ah.
Sabab?
Yacni shalay dowlad jirtay oo dimuqraadi ayada xoogta, dowlad ka horreysay oo madaxweynaheedii markii doorashada looga guuleystay xilka wareejiyey oo madaxweynihii ku wareejiyey ayaa ka xoogtay. Markaas meeshan waxaa la soo fariisteen xukunka ma dhiibaayey ilaa aakhiru saac. Waxgaradka Soomaaliyeed oo bayaanka manifesto u tageen ayadoo waa xabad u dhacayso diiday ilaa xiriirka militariga uu u furado, shacabka ay hubkooda kala qaateen. Maalinkaas burburka dalka ku dhacay iyo weli ku jiraa. Yacni umuuna nixin, umuuna turin rajiimka waagaas joogay.
Laakiin 91-dii xukunka ka tegay ilaa maanta maxaa loo xalinayaa mushkiladda?
Mushkiladda marka horeba mushkilad tii u sameeyo kale unbaa lagu xallin karay, in nin kale qori haysta uu meesha uu qaato, laakiin dee tiina ma dhici karto. Nin walba qorigii gurigiisa ku haystaa, qorigii kale ayaa la qaybsan. Labo, burburku keliya ma aan burbur dowladeed keliya. Burburku dee marka hore waxaa burbur waxbarashadaa burburtay, waxaa burburay cadaaladdaa burburtay, is-aaminaddaa burburay, wax kasto oo dadka isu keeni lahayd. Ilaa maanta ayaan lo waxyaabahan aan rumaysan waxaa ka mid ah haddii qof meesha tago inta kale waxay ka baqaysaa ninka u dambeeyey wuxuu sameeyo kale ama uu sameeyaa, ninka u dambeeyey isagii reerkiisa waxay sameeyeen oo kale, ama ninka kursiga ku fadhiisto sameeyaa. Dadka kalsoonida iyo is-aaminaadii yaa dhunta.
Waana jira fakarka ah nin walba meesha tago inuu sameeyo siduu sameeyey kacaankii oo kale inuu noqdo.
Inuu meesha joogo. Labo, inta gacaanka dambiilayaasha ahayd waa kuwa ugu sharafta badan oo reerahooda oo roga guduud loo intii dagaalada sokeeye ka qayb qaadatayna waa kuwa noogu sharaf badan.
Marka yaa eedda leh?
Yacni shacabka hadda uma malaynaya in la eedi karo, maxaa gacantiisa waxba kuma jiraan.
Laakiin shacabku xaq iyo baadilka lama garan karaan.
Waa inuu waa inuu Kacdoon kala sameeyo.
Xaq iyo xaaraan lama kala garan karo.
Horta inaad kursi inaad horta tagto, xukun inaad tagto, lacagaa u baahan tahay ee shacab uma baahan. Inaad xildhibaan noqoto $500,000 ka xigto ama $1 milyan.
Marka waa jeebkaaga waa.
Jeebkaaga. Shacab wax loo soo celiyey meesha ma jiraan. Marka
Wixii laga dhaxlay marka dagaalkii sokeeye iyo burburkii dalka ilaa maanta adigu tiiraayada waad qabtaa. Haddaad qortay oo aad ka sheekaysay maanta oo barnaamijkan aan waraysi kaa qaaday, weli maad nafisin, ma dareemaysid inaad
Maya, Ayaan loo weli waa soo kokoobay. Yacni shalay markay wax ugu dhacaayeen cidda laga rabay xalka aanu ahaa. Markii aan damco inaan nafiso meesha hesho jirna suuligu ahaa si xanuunka aniga ii haayo. Haddaan goob shaqa joogna saaxiibadey inuu arkay.
Maxaa samayn jirta?
Suuligaan geli jiray, meesha kusoo ooya begi jiray. Haddaan guriga joogna sidoo kale. Yani aniga oo duruuftaas ugu dhacayso, maxaa yeelay yani mogtahay haddii ilmo yar oo dhasho baahan oo waxa helaysidna yihiin maanta beri aadan ogeyn wuxuu noqonaya, walaalka oo xanuunsan oo aadan daawo ogeyn, yani taraakumaadka dhacayo ayaan buugga dhowr jeer ku soo celceliyey. Waxaan idhaahdaa markaan lambar 4 maraayo iyo areas hoosaan fiiri jiray. Ugu yaraan markaan Madiine joogo, mooryaanta reerkeena waxay sameynayaan raalli kama ahayn, laakiin sidaan lambar afarkan joogo u cabsoonayn uma cabsoonayn. Ugu yaraan waxay iga qaataan sidaan uga daba tagaan lahaa. Waxaan idhaahdaa qofku markuu lambar 4 joogana hoos fiirin jiray, markuu Madiine joogana hoos fiirinaya ka waran.
Waa isla magaalada gudaheeda?
Isla labada marbo.
Labada laba tu Moreana joogto.
Moorena wada joogto.
Waay.
Oo meelu ku baxsanaya ayna jirin. Wuu iga sii daraa aniga. Yani qabaa'ilka Hubaysnayn.
Ka waran qabaa'ilkii aan hubaysnayn xataa kuwa xataa?
Yani waxaan ku idhahdaa aniga un waxaan iftiiminayay, laanna waxyaaba kala diidan waxaa ka mid ahaa in lagu soo koobo dalka wixii ka dhacay. Maxamed Siyaad Barre dalka inqilaabay, Maxamed Siyaad Barre 91 la riday, Cali Ciidida isdagaalay, intaas keliya. Laakiin aan greenhouse-ka laga hadlin bulshada si u nooleed shalay markuu rejiimka jooga oo Siyaad Barre uu joogana sidaa loo noolaa, duruufta dalka jirta sidee ahayd, markuu la eryena xaaladda siday sii noqotay.
Waay. Mar kastoo dhibaata dhacdo, tusaale marka laga hadlayo hadda dowladdii kacaanka, marka laga hadlo dadaan jeclayn in lasoo hadal qaado oo eedda la saaro oo aaminsan inay iyagu baraare ku jireen, dadka kalena aysan dan ka lahayn.
Sax.
Dagaaladii sokeeye qabaa'ilada qaar iyo dadka qaar ah faa'iiday oo laga yaabo inay faa'iido ku qabeen. Marka ma la dhihi karaa marxalad walba inta oynaysa in la mid ah ama u dhow ayaa jirto faa'iido ku qabtay oo aan ogolayn in wax laga hadlo?
May, waaba la hubaa. Yacni ninkii dembiyada sameeyey Morgan hadda wuxuu joogaa, yaa jooga Puntland, oday weyn oo la qadariyi waayo. Axmed Saleyman Daflaa joogaan umalaynaa, weli noolaa umalaynaa, oday weyn oo la qadariyi waayo. Laysma weydiinaya dembiyada dalka ay ka galeen. Waxaa jooga Muuse Suudi, waxaa jooga Cabdi Qibdi, waxaa jooga tafiiri dadkii, yani kuwii shalayna waa joogaan ayagoo liidhara ah, kuwa maan dembiyada gala waa joogaan ayagoo liidhara ah.
Inay soo noqdaan, leader noqdaan dhibaatada.
Bal leader haddaad wax ka sheegtona adiga lagu colaadinayo oo lagu leeyahay halyey oo reerka difaacay laga dhigayo. Yani ayadoo waxyaabaa iigu xanuunka badan, inaan saaxiibo nahay hadda ka hor, laba wiil oo dhalay yaa midna waa burburay, xabad xunaa ku dhacay.
U burburay.
Kii kalena malaria inta kusoo dhacday si xun marka loo soo dhigay. Nin kamida nimanka oo qablayaasha ugu tegey, markaasuu ku yiri: "Labadii wiil waa jiifaan, waxaan isbitaal ku geeyataa maahay, wiilasha intay fiyo yihiin." Wuxuu yiri heshiis ku nahay.
Wiilasha tifiyooyihiin.
Ana ma ii shaqeyna, dalkooda difaacaya inuu yiri, kamana celi karuu yiri, haddana ana ii yaalaan yiri, haddii aan daaweeye saa ku shaqaysto, markay dhibaato soo gaartay inta Cabdibir lagu soo qaaday gurigeyga lasoo dhigo yiri.
Dadkaas hogaamiyaasha ahaa ama madax ha noqdaan ama warlord ha noqdaan, ilmahooda dagaal kuma dhiman.
Qisaa ku jirta. Wiil aan garanayo ayaa maalin nin wuxuu ku yiri warlord ah, wiilkan wiil cadow qurux badan wiilkan markaas inay hebel waa yiri, Allah waaba walwalsanaa. Wuxuu yiri hebel hadduuba joogo staff uu yiri noqonaa yiri, maasha Allah. Markaasaa odaygaa saas ku dhaha yiri mugta wiilkan wax buu bartaa. Markaasuu yiri: "Hay, ma aqbashaa?" Yiri. Haa yiri, hadduu wiilkiis daroor ka soo dhigo yiri. Wiilkiisina Amiirka ku nool yahay, baalka dhegta waa qabanaa. Hadduu wiilkiis daroor ka soo dhigo yiri. Nink habeenka guriga kala baxa, markaasuu yiri: "Yaa waa qof warkan kuu soo sheegay? Adiga malihid." Marka anaa iskanu yiri dee warka adaa iila yimid habeenka dhan indhaha faraha gelinaya. Aa la yidhi, warkaan isu soo tar, adiga ku taallaa.
Marka tolka waxa baabi'iyey waa adeerkood ay qabiil ku difaacayeen.
Saas waa.
Wiilkiisina aan dagaalka gelin.
Dagaal kuma jiro. Wiilkaaga daroorka soo dhig buu ku yiri, anna ballan waa staffan ku noqonaa. Intuu ka carooday marka Waa dulmi aan geel loogu soo gaban.
Aad iyo aad. Dhakhtar ma u tagtay maskax ahaan? Ma la tashatay dadkan gaar ahaan caafimaadka dhimirka iyo maskaxda iyo wax talaa trauma in lagaa daweeyo? Meel walba waa joogaan, waddan horumaraa joogtaa, weligaa ma isku dayda inaad la sheekaysato?
Niyahow, waxaana ogeynin. Horta weli iskuma dayin. Yani ismalihi in hadda waxa ugu badan ay samayn lahaayeen inay ila sheekaystaan waay. Yani runtii hadda markaan buugga aan qoraaye, sadar kastoon qoraayo waa oynaya. Hal page Waxaa laga yaabaa inaan saddex jeer, afar jeer kala qoraayo oon wadi weyn waayo way jira. Buugga markaan soo bandhigaya, dee waa inaad presentation buug ka samaysaa, waa ugu cuslayd. Marka qiso kamida ka hadlaayo waa gocanayo yani, laakiin waxaa moodaa hadda Facebooka ayaan ogid qoraal hadda wareyska qayb kamid aan kusoo qoray, yani saddex jeer aan kala qorayo, yani mashhadkaa istaagaya. Marka waxaan is leeyahay go'aanaan ku gaar buugga markaan qoray, reerka waa diidanaayeen, waxay igu lahaayeen dhibaatan dadka dhan ku dhacday iska dhaaf. Waxaan ku maanta dhibaato ima haysato, duruuf ima haysato. Waxaan ku iri laakiin inta ay haysatay shalay daday maanta haysataa. In taariikhda Soomaaliya lagu soo koobo intaas yarne waxaan ku iri.
Rag xukun isku haysta lagu soo koobo.
Horta meesha Meesha waxaan uga mahad celinaa nin la yidhahdo Axmed Maxamed Dhicisow.
Yaan hoos looga hadlay.
Waa nin qoraa ah, buugga Gool ninka qoraa waayo, wuu joogaa. Maraan wada shaqayn jirnay iskaashimayada, baa wada shaqaynayna 2000 iyo xoogaa shaqaynayna. Ninkii ugu dhiirigeliyo ahaa sheekooyinkan qaar ayaan la wadaagay intaan shaqaynayna. Mar kastuu i arko boqorta u dhihi jiray, dhaxalaa haysaa dadka u reeb yuu dhihi jiray, ugu dhiirigelin jiray. Marka waa runtii markaan qor kadib aan ogaaday inay wuxuu dhihi jiray.
Waay. Walaal geeridiisii ka war, say kuu saamaysa?
Wallaahi ayaan loogu markuu dhintay walaalkii mar kale ii dhashay. Markii uu xanuunsaday, hooyo aab maalinkay dhimanayeen waxba kamuun ogin asaga, walaashayna ma joogin, cidlaan dareemay. 14 maalmood u dhexays geeridooda ayagana. Markii dhintay kadib yaan asaga ka howlgalay, dhakhtar geeyey.
Marka geerida aabaayo iyo waalidka waa isku dhawaayeen?
7 sana u dhexays, 2001dii ay waalidka dhintay. Markay dhinteen aan daweeyey asaga, waalidku dhinteen.
Waay.
Yaan waqti geliyey.
Dhakhtar u heshay.
Dhakhtaraan u helay, markaasaan quraan saar u helay, kadib aan reer u yeelay oon ka caawiyey. Yani wixii ka dambeeyeyna anaa biinahay isna Shaqaysanaya, wuu bogsooday, toddoba carruur uu dhalay.
Wuu bogsaday.
2023dii Janaayo 17keeda wadnaha istaagay.
Goor buu ogaaday marka xaaladda geerida hooyo iyo waxaas? Waxba ma ka ogeena tiri?
Maya.
Wuu waalaa waqtigaa.
Wuu waalaa, laakiin wax uu ka fahamsanaa waalidka dhintay wuu ogaa, laakiin dee marnaba jiradiisi in lala soo qaado hataa buugga markaan qoraayay inuu waash kumaan qorin. Markaan qoraay buugga wuu noolaa marka.
Isagaa ilaalinaysa.
Isaa ilaalinahay, laakiin xanuun kale igu noqotay, yacni wehelaan helay. Markuu raystay hadda carruurteeda markay Itoobiya imaan asaa soo raray, asaa keenay. Ganacsilo meesha ku jooga asaa mas-uul iiga ahaa, owla asaa gacanta ku hayay. Qofkan ku dego ahaa. Yacni waxaan ahayn labo walaal keliya imayna, saaxiib noo ii ahaa. Markay labadeena ahayn maalinkaan dhashay ilaa iyo dee isagaan qol wada deganay, isla soo kornay.
Marka walaalkaa marxalad wuxuu soo maray geeridii walaasha uu ka qaaday, uu muddo dheer la noolaa.
Oo la noolaa.
Oo uusan waxba ogeyn, uu duurka galay oo maskaxda looga jiray.
Saas ah.
Hooyii aabbaa dhintay kadib aad isagii dawo u heshay.
Dawo u helay.
Dhakhtar u heshay, qof caadi u noqday. Reer u yeeshay, ilmuu dhalay.
Saas.
Tii rabbiyaa ku timi.
Yacni markuu dhintay, yacni hal mar waxaan dareemay cidlo. Dadku way ka falceliyeen, kaligaa ma ihid, carruurtiisaa kuu joogta, carruurtaada kuu joogta ilaahayeen. Laakiin waxaan qoraalku aan reer Xasan Cali anaa ka soo haray. Yani markaan ogaaday Anaa ka soo haray.
Reer Xasan Cali anaa ka soo haray.
Yani markii walaashay dhimatay oo hooyo aaba dhinteen oo asagana uu waalan yahay oo waxay ugu ahayd murugo. Waqtigaan geliyey, Ilaahayna waa iga aqbalay, wuu raystay. Yacni qofka hataa hadduu haddana inta jireedo xoogaa aad isdada waa la garta bogta. Waa wada hadalnay, arrimahan ka wada hadlayn, masaajidkan ku jira, casrigan hadda ka soo baxay. Marka bes 11 saacad gurigaan aadaa, markaan maqribka tukan kusoo wacayo yiri. Guriga yimid, gabadheeda roona joogta. Bes way soo wacday iyadoo ooynaysa. Maxaa jira? Adeera kooma galay tiri. Maqribkuu yimid, wuu isa qaatay, masaajidkuu tegey, jamaacada wax ka soo dukaday, wuu soo laabtay, derbigu fadhiistay.
Islaanta waxay tiri wuu socod babisartu aaday yar farmashiyeer oo dhakhtar ah oo naga soo horjeeda tiri ii soo wuxuu yiri xanuunaan dareemaya. Sariirtuu tegey, labada guritaan isaga soo horjeedaan. Islaanta marka saan u baxday yaa waxaa soo baxay carruurtiisa u yeeray. War hooyo inagu soo gaaraysa ma ogiye, hebel iyo hebel iyo hebel, hebel intaas lacag ugu leeyahay, hebel intaas lacag ugu leeyahay, ee adeer ha loo sheego yiri. Markii dhakhtarka soo gala meedu ahaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaah u naxariisto.
Fahmi?
Ilaah u naxariisto.
Waxay ahayd arrin oo marka isagoo waa siise waa diiday. Waxaan ku hala qaado isbitaalka reer Aadan Cadde hala geeyo, hala hubiyo. Waa soo hubiyo.
Yaa Allah u naxariisto. Waaya Salaad, waa mahadsantahay.
Waxaa kaloo igu xanuun badneed gabadhina aaskeeda kama qayb gelin, isna aaskiisa kama qayb gelin. Xoogaa waa dhibsaday, talaajada halii geliya inaan dhaxlay. Intaan joogay tigid aan goostay, marka intaan jidka maraya maalinkaas sii duugay oo qabrigiisaan tegay.
Aad u mahadsan tahay Salaad Xasan Cali, qoraaga buugga Dhacdooyinka Sugan. Intaa waxaan jeclaa inaan kusoo gabagbayno waraysiga taxanaha ay kaa qaaday Salaad. Waqtigan qaaliga waa kaaga mahad celinayaa. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkan intaa ayuu ku dhan yahay. Intiina daawatayna waa ku mahadsan tihiin. Barnaamijkan waxa uu qeyb ka yahay barnaamijyada muujinaya ama laga arki karo sawirka guud ee ku saabsan dadka maanta nool ee u arka cayaar cayaar xaaladda waddanku inay ogaadaan wixii lasoo maray, taas oo ay tahay waajib in qof kasta uu ilaaliyo nabadgelyada iyo wadajirka ummadda si wax looga barto taariikhdii xumayd ee lasoo maray. Waxaad kaloo ka baran kartaan in dadka isdagaalaya ee siyaasadda isku haya aysan kala jeclayn dadka u kala dagaalamaya la kala safan, laakiin ay dantooda un fiirsadaan oo ay mar walba rabaan in dal iyo dad midna aan laga dhaxlin. Guud ahaanna inta ayuu ku dhanyahay barnaamijka. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.